Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa bilada guddoonsiiyey 600 oo askari reer Uganda oo ilaalinayay ammaanka xarunta UN-ka iyo shaqaalahooda ka howlgala Soomaaliya. Colin Dikiyo Dikiki, ku-xigeenka afhayeenka militariga Uganda, ayaa bartiisa Twitter-ka ku soo qoray in ciidamadan oo ka hoos shaqeeya qeybta lixaad ee ilaalada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa bilad sharaf ka heleen Antonio Guterres. Biladahan waa aqoonsiga bilowga hal sano oo naftood hurayaala, sugidda ammaanka xarumaha UN-ka iyo ka hortagga hanjabaadaha kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Munaasabadan abaalmarinta oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa gudoominayay James Swan oo ah wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya. Ciidamadan waxaa Soomaaliya loo geeyey si ku meel gaadha, waxaana u soo gabagaboobay waajibaadkoodii muddo hal sano ah, iminkana waxay dib ugu laabanayaan dalkoodii Uganda. Waxaa xusud mudan in 600 oo askari oo beddelaya kuwan hadda loo sabootinayo Uganda. Uganda waxaa haatan Soomaaliya ka jooga in ka badan 6000 oo askari. Saleebaan Carab, Ridwaan Ilkacase, wararka telefishinka Sahan.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.